Waa inaan aniga ogahay lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo. Waa inaan ogtahay, waa inaan ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayo.
Kaatay reerkii Daarood ahaa af labadii bay dhawaaqeen. Siyaasi hadduu ahaan lahaa, hadduu uu afka xoogle ahaan lahaa, qaylo badan kuwii ilaa iyo Puntland ka dagaalamayey, ilaa Laascaanood kuwii ku duulay, xitaa maleeshiyadii argagixisada Cabdimadoobe, qurba joogtii, qof walba waa uu dhawaaqay, wax kale lalama dhawaaqin. War maxaad argagixisada aad ula dagaalami la'dihiin oo dhulkiina ama dhulka Galmudug dagaalka ka socda u taageeri weyseen oo indhihiin u arki waayeen oo aad u aragteen Laascaanood iyo dowladda Somaliland ee maleeshiyada huwanta isdagaalayo? Maxaad ula kala safateen reerkii Cabudwaaq deganaa, halka degmo ku lahaa maaragtay Galmudug ee aanu siinay madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, shan wasiir, 17 xildhibaan? Sidaa gobonimada leh reerkii aan u soornay oo aan Soomaali ama reer Galmudug xagga sare ka gaarsiinay, annagoo og in Jubbaland oo aan annagu lahayn in madaxweynihii ku-xigeenba hal reer ka yahay, Puntland oo aad og tihiin reeraha wada degan hal reer madaxweynihii ku-xigeen ka yahay. Gobonnimada waa la isdheer yahay. Meeshii Galmudug ahayd waxaan uga dhignay iyagoo hal degma keliya ka degan oo reerihii nala dhasho Hawiye, hadday ahaan lahaayeen Murusade, hadday ahaan lahaayeen Duduble, hadday ahaan lahaayeen Surre, hadday ahaan lahaayeen Wacaysle, aanu niri bartaa fadhiista, nimankan baa xushmaynaynaa, reer weyn oo Daarood la dhehee keligood nagala degan yihiin. Maantay aflagaaday u dhiteenayaa madaxweyne hogaamiyihii xisbiga Wadajir. Waxa weeye hadduu dowladda federaal ka tirsanaa, xitaa kuwii isaga kabaha u qaadi jiray oo Cabdiweli Ibraahim Garyare ka mid yahay baa leh dumar iscaayay ma dhex geli jirin. Dadka noocaa ah baa deegaan nala wadaago. Muuqaalkan waxaan la qaadaa dhigi doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa, lafaguri doonaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay warkii ka soo yeeray hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Alsayid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Halyeygaas wuxuu xalay dood uu uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ku lafaguray ama kaga hadlay reer Cabudwaaq oo lacag $100,000 ku dhow geeyey magaalada Laascaanood markii la yidhi dagaalka khawaarijta soo gala, reer Galmudug baa nala tihiin, deegaan baa nala wadaagtaane soo gala. Waxay ku jawaabeen annagu uma socno. Iyadoo taa iyagoo ka duulayo ayay damceen inay buuq ka dhex kiciyaan madaxweynaha iyo ku-xigeen Galmudug. Waxay kaloo isku dayeen, waxay dagaal ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo tacadiyo waaweyn halkaasi ka geystay, walow ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida dharbaaxyo kulul kusoo dhufteen. Dadka waxay ka caraysan yihiin sidee Cabdiraxmaan Cabdishakuur noo yidhi maxaad Laascaanood u taageeraysaan? Waxay ku doodayaan inay yihiin dad Daarood ah oo reerkaa u dhashay, balse waxay iloobeen oo hilmaameen in dowlad goboleedka weyn ee Galmudug ee labada gobol ah, Mudug iyo Galgaduud, in beelo waaweyn oo degmooyin badan ku leh oo deegaano fara badan ku leh oo deegaanada ugu badan leh xaquuq aysan qaadan in ayaga loo eexiyo la siiyey si loo soo dumo oo loo tusiyo shafqabownimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo loo tusiyo. Waxay ku hadaaqayaan Cabdiraxmaan siduu waxaa noo dhihi karaa, miyaynan deegaankeena difaacan karin? Anuu Mareexaanka si gaara ula hadlay. Mareexaanka, Mareexaan, deegaanadiina waad og tihiin. Haddii Dhuuso Mareeb la qabsado oo Guriceel la qabsado, Cabudwaaq nabad kuma joogaysaan. Runta in laysku sheegaa la rabaa. Deegaanka difaacdaa laydin yiri, khawaarijtaa la baacsanayaa. Maxaad uga xumaanaysaa khawaarijta in la baabi'iyo lalaayo? Mar beelaad dagaal ku furaysaan. Wiilkiina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu geystay waad ogtihiin. Dalkan argagixisuu rabay inuu gacanta u geliyo, Ilaahay baa ka soo gaaray. Dal xoreeyaa yimid. Waxa weeye deegaanka Galmudug markii la qaybinayay.
Deegaan badan baa laydin siiyo ballaaran. Man lam yashkur nnaas lam yashkur illah. Ilaahay haddaada bini aadanka ku shukrin oodan reer Galmudug ku shukrin, Ilaahayna uma shukrinays. Hawiyaa ku siiyey, Hawiyaa kuu gartay in madaxweynihii ku-xigeen isagoo heli karo uu ku-xigeenkii ku siiyey adiga, uu shan wasiir ku siiyey oo 17 xildhibaan ku siiyey. Makaasaa wax kaa hagrad? Soo xaq umeeda lahayn inaad dagaalka la gasho, difaacdo suraha ka diriraya maanta Caad iyo Camaara? Galmudug waxa ay ku leeyihiin waa la ogyahay, adaa lagugu eexiyey. Ayagaase dad noo xiga maantay. Afka xooglayaashii waa qaylinayaan. Warnimayan runtaa idiin sheegayaa. Kuwa kale Daarood, Mareexaan horta intaa baan leeyahay, Mareexaanka cataabayo. Kuwa kale ee argagixisada Cabdimadoobe hogaaminaya Daacishtaa ka mid yihiin, waxaan leeyahay wax yar qosla, wax badan waad ooyi doontaan. Ciidanka qaranka Somaliland tallaabo deg deg uu idinka qaadayaa. Dhegihiinna ha ku dhibcaan, afkiinu ha afkaad ku dhawaaqaysaan iyo dhegihiinu ha ismaqlaan. Laydinkama yeeli doono inaad baar qamri ka dhigtaan magaalada Lascanood. Laydinkama yeeli doono jiritaanka Somaliland inaad ku duushaan. Anigoo Cumar Cilmiyaa idin leh, ama Cabudwaaq la idinka sidataa kuleeya, ama Garoowe la idinka diriya, ama dhan kale la idinka arbusha, ama qurbajoog isku dayda isku tagtay cadiifad idin gelisaya, Laascaanood waa la idinka xoraynayaa. Guul lagaaga dambayno guul maa. Laascaanood marnaba inay argagixiso ka taliso, in huwani bari culus ka taliyaan, waxaa ka habboon ama ka dhow in Soomaaliya oo dhan khawaarijtu la wareegto. Haddaan idin leeyahay, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba daloo deris ah. Argagixisadan hal cadow bay u yihiin. Kuwa cabaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan rag buu hogaamiye u yahay, rag iyo rabbi buu leeyahay, dad ilaashaduu leeyahay. Dadkii waxa weeye systemkan iyo dowladnimada ku soo tanaaday buu ka dhashay. Dadkii Soomaaliya heerkay joogto gaarsiiyuu ka dhashay, ayagaana ilaashanayo. Waxba kaagama baahna, cod kaagama baahna, calaf kaagama baahna, cadna kaagama baahna, cod kaagama baahna, calafna kaagama baahna. Waxuu kaaga baahanya male Cabdiraxmaan Shakuur. Afkaada ka wareeji oo afkaada ha ku taagin libaaxaas. Dad baa soo daystay, dad baa ilaashanayo, dad baa maaragtay dhiigga iyo nafta iyo maalka u horayo. Intaas baa idin leeyahay, ku maaragtaa ku laabqabowsada. Laascaanoodna maalmo dhow siday ahaan jirta ma ahaanayso. Waxaan ogahay ayaa ka weyn iyo webiga. Waxaan ogahay baa weyn. Waxa soo socdaan ogahay, xaaladii jirtaan ogahay, qabanqaabadaan ogahay, howlgalladaan ogahay. Khawaarij iyo baryo culus kama talin doonta Laascaanood. Intaa ku bishaaraysta. Cabdiraxmaan annagaa soo daysanay, annagoo hogaami inoo yahay, annaguu siyaasi inoo yahay. Intaa baan idin leeyahay, idiin dhaafi maaha. Afka xoogle soo dirtaya, kuwii kabaha ka dabaqaadi jiro garyaro uga hor ay soo dirtaya, siyaasi Cabdiweli Calagaas Camal Musallafi soo dirtaya, wax naga gala male. Waxaa dhegahaan ka furaysanaynaa hadal yar iyo howl badan baa leeyahay. Soomaaliya khawaarijta way iska xoreynaysaa, Somalilandna khawaarijta way iska xoreynaysaa. Intaa wey hadalku, ma sii dhaafayo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarsii faafi, like sii share garay oo meel fog gaarsii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Somaliland iyo Jabuuti ku nool, dhulka Soomaalida Itoobiya ku nool guud ahaan. Waxaan leeyahay hal cadowaad leedihiin, waana khawaarijta Al-Shabaab. Ciddii diidda in khawaarijta la dagaalanto, iyadaa khawaarija, iyadaa lala dirirayaa, isku siya khawaarijta iyo ayaga loo arkaya. Cidda Laascaanood lacagta u dirayso oo khawaarij inay ku maalgelisa rabto ee cidda maaragtay la dagaalamaysa khawaarijta, isku meel ma geli karaan, isku daaqadna ma geli karaan. Soomaaliyana inay xil sare ka qabtaanoo madaxweyne Maxamedaa ugu dambeeyey, mana soo laaban doono. Soomaaliya dambe inay xil ka qabtaan ma dhici doonto, Ilaahay idinkiisa. Waxaan ogahay.